Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada intaba. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Barnaamijkankii ku horreeyey, aniga iyo Muna Khadar Saleebaan waxaan maraynay su-aasha shanaad. Kulanti wanaagsan, Muna, mar kale.
Waan dhowey walaal.
Qofkii u dambeeyey ee barnaamijkii hore ayaad ahayd, maantana waxaad noqotay qofka u horreeya barnaamijkan. Maxaa laga daawatay barnaamijka Soomaaliya?
Si wacan baan daawa.
Dad fara badan oo kula soo hadleen.
Ahey.
Waxay inoo taagnayd aayadda lagu xusay midabada caddaanka, casaanka iyo madowga, suuradda ay ku jiraan waa: ba, Kaafir; ta, Albaqra; ja, Faadir; xa, Alcimraan.
Su-aashan jawaabteedu waa jaada, waa Faadir.
Ja oo Faadira. Cid baad weydiisay soo baadhay?
Macalinkaygaa soo weydiisay.
Macalinkaaga weydiisay. Aayadda lagu xusay midabada caddaanka, casaanka iyo madowga, suuradda ay ku jiraan waa ja oo suuratu Faatira. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: beesha meel wada degan waxaa la yidhaha, beesha meel wada degan waxaa la yidhaha: ba, qabiil; ta, qayro; ja, qoys; xa, intaba.
Beesha meel wada degan. Waa qoys baa la idhaa. Reer meel wada degan.
Beel marka la yidhaha beesha meel wada degan, qoyskuna waa way kala duwan yihiin, soo calaa taxal inaan laba ka tuurno way inoo harsaneen, soo si kala fudud. Beesha meel wada degan.
Qoysku meel wada degan. Qabiil. Intaba waa la idhaa.
Oo intaba. Beesha meel wada degan waxaa la yidhaha: ba, qabiil; ta, qayro; ja, qoys; xa, intaba. Go-aankaaga u dambeeya, Muna?
Intaba weyaan.
Xa oo intaba. Inaan laba ka tuurno emir noo harsanaa, si kala fududeen.
Qabiil.
Muna Khadar.
Baltaada ku ee qayro.
Ta oo ah qayro. Beesha meel wada degan waxaa la yidhaha ta, qayro. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay, waan soo dheernay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Afrika dowladda ugu shidaalka badani waa, Afrika dowladda ugu shidaalka badani waa: ba, Algeria; ta, Tunus; ja, Angola; xa, Suudaan.
Afrika dowladda ugu Suudaan.
Xa oo Suudaan. Afrika dowladda ugu shidaalka badani waa xa, Suudaan. Inaan qof weydiino laba jeer baynu arsanaa sano, laba jeerna waxaynu arsanaa, hal marna waxaynu arsanaa inaan laba ka tuurno. Marka Afrika intana isku dhow yihiin, maskaxda tuuji, inaan qof weydiino iyo in laba ka tuurno baan inoo door.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ba oo Algeria iyo xa oo Suudaan. Muna Khadar, Suudaan oo doorato, xa iyo ba oo Algeria isku soo haray.
Algeria.
Ba Algeria. Afrika dowladda ugu shidaalka badani waa ba Algeria. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
8 baa soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii sirta nebiga hayay waxa uu ahaa. Asxaabigii sirta nebiga sala allahu calayhi wasalam hayay waxa uu ahaa: ba, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu; ta, Sacad bin Waqaas radia allahu canhu; ja, Xudayfa binu Yaabaan radia allahu canhu; xa, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu.
Waa Abubakar Sidiiq.
Ba oo Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Qof inaa weydiino waa inoo harsanaa soo macalinkii maa weydiinaa soo?
Nin baan weydiinaya. Nimcan, waxaan ku idhaahday, waxaan doonaya asxaabigii sirta nebiga hayay sala allahu calayhi wasalam: Abubakar Sidiiq, Sacad bin Waqaas, Xudayfi bin Yabaan iyo Cumar bin Khadaab. Hay, maasan waxaa tiri waa jaad, waa Xudayfi.
Sumaad weydiisay? Sumaad weydiisay?
Inaa Nimca la.
Nimco, Nimco markaa xagga diintiisa ku wanaagsan.
Aa, maxadkii dhamaystay.
Asxaabigii sirta nebiga hayay waxa uu ahaa. Nimcaan weydiinay anigii Nimca, waxaan tiri waa ja, waa Xudayfa binu Yaabaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsantay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: midhaha lowsku markay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan. Midhaha lowsku markay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan: ba, 200 oo maalmood; ta, 140 maalmood; ja, 100 maalmood; xa, 130 maalmood.
Waa jaad oo 100 maalmooda.
Ja oo 100 maalmooda. Midhaha lowsku markay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan ja, 100 maalmood. Inaan qof sii weydiino, inaan laba ka turno inaga dhamaadeen.
Maya, waan ku adkaysanaa waa jaada.
Ja oo 100 maalmooda. Midhaha lowsku markay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan ja, 100 maalmood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baynu soo gaarnay. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: waddanka Singabuur waxa uu ka go'ay dalka Maleesiya. Waddanka Singabuur waxa uu ka go'ay dalka Maleeshiya: ba, sanadii 1960kii; ta, sanadii 1965kii; ja, sanadii 1970kii; xa, midna. Muna waxaan soo gaarnay su-aashii 10aad. Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtu muhiim maaha, laakiin inaan 10 soo gaadhno aqoontan aan tijaabino ayaa ka muhiimsan. Meel fiican baan nimi. Hal mar waxaynu horseena qof sii weydiino maskaxdaada tuursha.
Qof ma qaraacdaa?
Qof inala hadalaa.
Halo, assalaamu calaykum. Waan fiicanay walaale. Su-aal baan ku weydiin, waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaale Sante.
Barnaamijkii Kasmaada joogtaa?
Haa, waxaan doonay walaa, wadanka Singapore waxa uu ka go'ay dalka Malaysia 1960kii, 1965kii, 1970kii iyo midnaba.
Taariikhda sideed waxaan aduu 65
65kii. Hayo walaa, mahadsanta. Waa taada oo 65kii.
Waddanka Singapore waxa uu ka go'ay dalka Malaysia kumaad hadasho walaal?
Walaalaha.
Ta oo 1900 shan iyo Lixdankii.
shan iyo lixdankii.
Su-aashu waa 400,000. Hadduu walaalayna qaldo lacagta ka saamaxa.
Haa, waa iska saamaxay.
Dibna saxan waxba nagu yaala.
Haa, mahadsan.
Waddanka Singapore waxa uu ka go'ay dalka Malaysia ta 1965kii. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Waddanka Singapore waxa uu ka go'ay dalka Malaysia Walaal Axmed baan weydiinay, Axmedna wuxuu nagu yidhi 1965-kii. Ku raacna?
Haa.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Muna Khadar Salebaan, aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay inaad halkaas soo gaadhidna sharafkiiba noqon. Inaad sii wadanaysid iyo in kale?
May walaa, ma sii wadanayo.
Intaas kaga tegaysa.
Haa.
Aada lagu sacbiya, aad baa mahadsantahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Kulanti wanaagsan daawaday, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Hadda waxaan u yeeri doonaa martida barnaamijka maanta. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Macalin Maxamed Bedel oo ka mid ah diyaariyayaasha barnaamijkan oo runtii qeyb weyn ka qaata. Aan soo wada dhaweyno Macalin Maxamed Bedel, sacabkaa loo garaaco. Asalaamu calaykum Macalin Maxamed Bedel, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Wacalaykum asalaam waraxma, Cabdirasaaq, waan dhowey.
Macalin, inagu su-aalihiis weydiin mayno, waa intan halkan kusoo diyaariseen. Dadkina su-aalihii wax garan waaye wax garta way leeyihin oo aad bay ugu yaratay. Horta macalin, su-aalahan diyaarintoodu waqti intee lag bay idigu qaadataa? Halkeed inta badan kasoo diyaarisaan?
Cabdirasaaq ow, su-aalahan waqti badan baanu gelinaa runtii. Ma hawl yaraa wax dadweyne loo bandhigayo. Dadka barnaamijka daawadaa way kala duwan yihiin. Aqoon-yahankii baa daawanaya, culimadii baa daawanaysa, dhallinyaradii baa daawanaysa. Marka waanu xiganaa, bugaag baanu tix raacnaa, websaytada wixii la hubaanu eegnaa. Annagoo su-aalihii soo xiganay baanu haddana sii hubinaa oo dad kaloo aqoon-yahana ayaanu la sii kaashanaa.
Macalin, markaad eegto su-aalaha qaarkood markan ugu horreysay dadka ku cusub yihiin, su-aalaha qaarkoodna dadka goglaha ay si weydiinayaan, tii goglaha laga yaabaa inay markiiba qaataan. Aduu su-aalo iminka bimatalan oo kale, su-aalaha aan doonayna inaynu isla eegno dadka qaarkood falcelinta ay kusoo sameeyeen waxaa ka mid ah badda cas waxaa loo yaqaanay badda Hindiya, markaa waxaa loo yaqaanay Eritrea oo kale ayna soo martay. Marka su-aalahaasi iyaga maxaan ku sharaxi karnaa ay dadku tilmaamayaan?
Waxay su-aashaasi ahayd badda Hindiya waxaa loo yaqaanay waagii hore badda Eritrea.
Badda Eritrea, ha.
Waxaan akhriyey laba buug. Mid waxaa qoray qoraaga weyn ee Cabdallah Cumar Mansuur. Waxaa la yidhaahdaa Taariikhda Afka iyo Bulshada Soomaaliyeed. Taariikhda Afka iyo Bulshada waa buug weyn. Cabdallah Cumar Mansuur waa qoraa weyn. Wuxuu ku takhasusay cilmiga loo yaqaano anthropologyga ama baarista aasaarta iyo luuqadaha. Waa professor jaamacado badan dhiga.
Si fiican.
Buuggiisa waan akhriyey oo isaga laftiisu wuu qoray badda Hindiya in loo yaqaanay badda Eritrea. Waxa kale oo uu soo xiganaya isaga laftiisu rag ka sii horreeyey, bugaag buu soo xiganayaa. Marka ereygan Eritrea asalkiisu waa erey Greeg ah. Eritrea macnihiisuna waa casaan. Marka Qofkii u baahdaa buugga Cabdallah Cumar Mansuur ee Taariikhda iyo Afka ayuu ka helayaa.
Eritrea waa casaan. Ayuu ka helayaa.
Si fiican. Su-aalaha kale waxa weeyaan reer Banu Saylac oo kale, dadka Saylac marka degaan dadku waxaa loo yaqaanay Xim Yaman oo dadka degan baynu nidhi. Marka iyada laftigeedu hawl ba kasoo noqoto Yaman iyo Saylac iyo isku xidhnaansheeda.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaa lafteeda bugaagan akhriyey ayaan soo xigtay. Reer Binu Saylac waa dad imakada nool, waxay ku nool yihiin Yaman, magaalada la yidhaha Say-uun ama Xadramowt ayay ku nool yihiin. Waxaa kaloo jira culimo badan oo iyaga laftoodu ku aasan waqooyiga dalka Yaman oo loogu magac daro Sayliciy, Assayliciy, magacyadoodaa la raacinaya. Marka iyagana waxaa lagu aasay waqooyiga Yaman qarnigii 14aad. Marka ciddii u baahani bugaagtay akhriyi kartaa.
Marka Saylac bay markii hore ku nooleen macnaha?
Waxa weeye imikadan ay ku nool yihiin reer Binu Saylac waa dad ku nool magaalada Say-uun la yidhaha ama Xadramowt ayay ku nool yihiin.
Xadramowt. Marka Saylac ahaan bay ka tageen mise dad meesha
May, waa dad Yamaniyiin asal ahaan oo inaga taariikh weyn inaga.
Si fiican. Su-aala kale macaan doonayna sharax weeyaan fartii Amxaarada oo Kushiiti lagu tilmaamo oo dadkood ugu weyn tahay ku tilmaamaan ayaa waxaan sheegnay in mar asalkeedii hore ahayd Saba iyo Ximyar. Farahaas taariikhdooda maxaa iyaga?
Mahadsanid.
Amxaarada.
Mahadsanid. Horta farta Amxaaradu Kushitiga ka mid maaha, Samatigay ka mid tahay oo afka Carabiga ayay la bah tahay. Kushitiga af Soomaaliga ka mid ah. Afartameeye af baa lagu qiyaasaa afafka Kushitiga oo iyaga mar baynu sharaxi doonaa haddii Alla idmo.
Si fiican.
Afarna waa loo qaybiyaa afafkan Kushitiga af Soomaaliga ka mid yahay: Kushitiga waqooyi iyo Kushitiga bari iyo Kushitiga dhexe iyo Kushitiga koonfureed baa loo qaybiyaa.
Si fiican.
Laakiin Amxaarigu ka mid maaha Kushitiga, waa Sematiga isagu, afka Carabiga ayuu ka mid yahay. Farta Amxaarada waxaa adeegsan jiray waagii hore reer Ximyar iyo reer Saba ayaynu nidhi. Reer Saba waxay ahayd dowlad ka talin jirtay dalka Yemen qarnigii 10aad baa lagu qiyaasaa.
Si fiican.
Reer Ximyarna waxay ahayd dowlad ka talin jirtay dalka Yemen, qarnigii 14aad baa lagu qiyaasaa. Marka fartan Amxaaradu shan xaraf marka laga tago, inta kale oo dhami waa fartii Ximyar iyo Saba dowladahaasi ay adeegsan jireen. Magacan Xabashi haddaad baadho qaamuuska af Carabiga, xabashat macnihiisu waa urur. Marka wadar laga dhigana waa xubuush, oo macnihiisu waa dad badan oo wax badan oo isu tegay, waa wadartii weeye. Marka Xabashi waxaa la odhan jiray waagii hore Tigreyga iyo Eritreyaanka ayaa la odhan jiray asal ahaan magaca iyaga lahaa. Waxaa aqoon-yahanadu ay xusaan ama taarikhyahanadu ay xusaan dadka Xabashida la odhan jiray inay ku noolaayeen Yaman, inay asal ahaan ku noolaayeen. Marka afka Carabiga laftii, afkan Amxaariga laftiisa ayaaba af Carabiyaba. Haddaad xataa tiradiisa eegto, baleeg hadda 30 waa salaasaa, 40kiina waa arbaca, 50kiina waa khamsa wey.
Halkaas iska soo galeen marka.
Aad iyo aad. Marka afka Carabiga wuxuu la bahyahay asal ahaan, afka Amxaarigu wuxuu la bahyahay asal ahaan afka
Afka Carabiga. Waa si fiican. Maxaa su-aal kalen doonay inaan ku weydiiyo, dadku falcelinta kasoo sameeya waxaa ka mid ah Xijaas inay Maka u yaqaaneen Boosaaso, oo markaa Boosaaso dadkeeni tan dhow u garanayaan oo Makana Maka loo yaqaana, iyadoo laftikeeda taariikh ahaan xagge ka timid?
Mahadsanid. Horta waxaa ugu daran dadweynuhu waxay aada u garanayaan markaanu kusoo darno barnaamijka. Magaalada Boosaaso waa la wada garanayaa. Marka dad badan waxaa ka yaabisay sideebaa Maka Boosaaso loo odhan karaa, waayo iyagu waxay garanayaan uun Boosaasadan. Waxaan ka soo xigtay laba kitaab. Mid waxaa qoray Cabdalla Cumar Mansuur ayaa qoray, oo waa kitaabkan hore usoo sheegay ahaa taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Cabdalla Cumar Mansuur wuu qoraya isagu. Waxaa kaloo soo xigtay kitaab afka Carabiga ku qoran oo la yidhaha isagana Azunuuj baa la yidhaha. Azunuuj waxaa qoray Khaalid Helsa, qoraal la odhan jiray oo Carbeed baa qoray. Marka cidda u baahan kitaabka Azunuuj oo isagoo oo ku jira Google ayay helayaan, ama PDF ama fromba. Waxaa kaloo akhriyi karaan buugga uu qoray Cabdalla Cumar Mansuur. Marka reer Xijaasna ma aha qabiil gaar ah, waa dadkii asal ahaan deganaa Maka iyo Madiina ayaa la odhan jiray reer Xijaas, sida reer Hargeysa oo kale, reer Burco oo kale, reer Boorama oo kale.
Wayna soo martaa iyadoo Maka Xijaas loo yaqaane waqtiga.
Ugu yimid. Markaa Boosaaso ayay u yaqaaneen. Ciddii markaa u baahan inay wax badan kasii ogaataana kitaabka Azunuuj Ha akhrido oo Azunuuj waa za waxaa lagu qori karaa Azunuuj, kitaabkii waad helaysaa, way ku taallaa. Waxaa kaloo akhriyi kartaa kitaab buugga af Soomaaliga ku qoran ee taariikhda iyo afka bulshada Soomaaliyeed ayaa la akhriyi karaa.
Aad baa mahadsantahay macallin. Waxaan baaritaan ba u baahan yahay oo waa sidii tii shinidii shanta indhood lahayd oo kale uno waxaa marka dambe macluumaad baad marba marba in ogaanaysaa. Waxyaalaha kale ee ku badan waxa weeyaan sigaarka iyo in laga sameeyo hubka nuclearka lagu dariyo qeybahaas iyo iyada macluumaadkeedaas laftirkeedu halise fara badan aan ku tilmaanay, iyaga laftirkooda xagga kasoo diyaarayso.
Waxaynu ku darray su-aal ahayd maadooyinka sigaarku ka kooban yahay waxaa ka mid ah shidaalka lagu shubo sawaariikhda, shidaalka sawaariikhda lagu shubo. Maanta adduunyadu Google bay ku wada fadhidaa. Cilmi baaris kastoo la sameeyo waxaad ka helaysaa Google-ka, waxaad helaysaa iyadoo YouTube ku jirto muuqaala. Marka horta dhalinyarada waxaan odhan lahaa wax akhriya, aada wax loo baaro. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa daraasad samaysay ku saabsan sigaarka iyo waxyeeladiisa. Waxa ay daraasaddaa ku sheegeen sanad kasta dadka u dhintaa cabidda sigaarku inay tahay 5 milyan oo qof. Sanadkiiba 5 milyan oo qof baa sigaarku dilaa. Maxaa yeelay waxaa lagu qiyaasaa chemicalka sigaarka ku jira 4000 ayaa lagu qiyaasaa. Maadooyinka ku jira way badan yihiin. Waxaa ka mid ah baynu nidhi shidaalka sawaariikhda lagu shubo. Waxaa ku jirta maadada loo yaqaano DDT-da ee xayawaanka lagu buufiyo. Waxaa ku jirta maado sibirka lagu maydho. Waxaa ku jirta ama ku jira daamur baa ku jira.
Waxaa lagu soo qoray sigaarku caafimaadku khatar u yahay.
Qoran tahay waxa weeye tubaakadu waa dilaa, waxay waxyeelaysaa caafimaadka. Beri baan akhriyey maqaal uu qoray nin Chinese. Wuxuu yidhi sigaarku waa duub buuriya oo afka hore dab ku leh, xagga dambana qiiq ka baxayo oo doqon afkeed ku jira. Bal hadda u fiirso, waa ninkaa Chinese-ka ah. Waxa ay hay-adda caafimaadka adduunku sheegtay cudurrada loo aaneeyo ama uu sababo sigaarku tiradoodu inay tahay 25 cuduroo dilaaya. Marka dadkeeduna si hawl yar bay u bartaan, oo weliba dhallinyaradu, ninka dhallinyaradii isagoo ninnimo iyo wax muujinayuu bilaabaa sigaarka.
Wacyigelin fiican.
Waagii horena waaba la isku soo buufin jiray oo dhallinyaradii hore rag baa koonaya markaanu bilaabaynay si markaanu hablaha u ag marayno nin aanu soo urno intaanu soo cabnaa baanu isku buufin jiray.
Khatar buu noqonaya
Marka waa aafo aanay ummaddu dhaadanayn. Waagii kasta dadkaa dhimanaya waa sababo ka mid ah sigaarku. Qaadka ayaa isaga laftiisu aan sahlanayn. Waagii dhaweyd aad baa loogu farxay ee dowladdu ay joojisay qaadka. Dad badan oo cuni jirayna way yareeyeen, qaarna waabay iska daayeen. Intay iska daysay muddadii yareydee 20-ka ahayd, waxaan leeyahay adkaysta, waa guulaysateena, halkaa kasii wada. Kuwa yareeyena waxaan leeyahay waad dayn doontaan insha Allah. Waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan dalkeena ku haya qaadka kowka ah. Qofka waqtigiisii oo dhan buu qaadanaya. Waagii hore jaad baa la odhan jiray, laakiin imika qaad baa la yidhaha. Qaad macnihiisa markaad u fiirsato, qofkii wuu qaatay, waqtigiisii buu qaatay, caafimaadkiisii buu qaatay, maalkiisii buu qaatay, quruxdiisii buu qaatay iyo sharaftiisii. Marka dad badan baa ka gabiyey, Cabdirasaaq, oo qaatay sigaarka. Weli malaa lagama gabinay oo dadku sigaarka malaa qaar baan u haysanba inuu dhibaato yahay, laakiin dad badan oo qaadka markay cunaan si kala noqdaa jira, qaar khadkaba ka baxaa jira oo khaakhayra. Marka waxaa la joojiyey qaadka dhowr iyo toddobaatankii mar baa la joojiyey. Marka gabadh ka mid ahayd fanaaniintii Muqdisho oo la odhan jiray Xaawo Jibriil, oo halabuur ahayd, oo iyada lafteedu sida ay ku sheegaysa buraamurkeeda cuni jirtay, ayaa markii qaadkii la joojiyey ogaatay dhibaatadu qaadku leeyahay. Dabadeedna way buraamurtay. Waxay tiri: "Dooqu waa bale, damac jaad miyaa i galay, kala duba badane miirow miyaan dalbaday, mijin markaan diirtay ma sagaal kalaan ku daray, gowskii ma idaalay, carabkiina ma ii damqaday, ma isku daba daaray sakareedka dabacasaha, shaahii ma aan daynay, biyihii miyaan daldalay, si aan diin ahay ma dhigay kadidii qalya ah, hadal ma deeqsiiyey darintii intii fadhiday, daakiraaddii sariirtii miyaan dul tegay, nalkii ma aan damiyey oo daaqadii ma xidhay, kulayl ma idaaray oo dhidid mayga dililiq yidhi, bar ma isduuduubay, marna daahii ma iska rogay, anoo dadila joogin keligay miyaan dacwiyey, anoo daandaana duhurkii miyaan ka kacay, jinna i duubsadaya hawshii miyaan dayacay, oo waxaan door biday naftaydii inaan ku dilo oon isugu daro da iyo daal aan dantay ahayn oon daawo uga dhigo caleentaa darogadaabay tiri." Rag badan oo ka gabayaa jira qaadka.
Halabuur la odhan jiray, Allah u naxariistee, Axmed Wacays Madar oo ku magac dheeraa Bogmadow ayaa isaguna qaadka ka gebiyey. Tiraba saddex gabay buu ka tiriyey. 2010-kii baan Hargeysa kula kulmay, Allah u naxariistee. Gabayadiisii waxaa ka mid ahaa "Balaynkaan dhisay". Waa af Ingiriis baa ku jira, moogtahay. "Balaynkaan dhisay iyo faalladan xalayta baandheeyey, goortaan adduunyada ku babay filinkii soo booday, baddada iyo caleentaa ku taal buraha adari, marka horeba waynoo badaal barashadeedii.
Qorshe.
Haddaan buu ku qoro xoolahan 10 bilood siistay ee igaga baxay haaf malyuun way ka badan yihiin. Badna lacagta kama soo diro oo baan ma soo dhiga e hadba nayl baraaraan sidii bahalka jitaayadu." Waa raggay ku baxday aabbaa qaatay ariga baraarka iibsan jiray, maqasha yarar ee dhalatay maaragta. Cabdirasaaq ow, waan ku mahad celinayaa maanta mikrofoonka anaa kaa boobaye.
Aad baa mahadsan, macallin.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq dadka wuu jirrabaa, marka anagii isu shaacirna mararka qaar inaan
Ayo, halkan intaad soo qortaan uma dib u weydiiye.
Jirribtay inaan kaaga hiiliyo ood intuu qaadanaysaa. Waxaa jiri jirtay, Cabdirasaaqow, carab jalqin.
Si fiican.
Waa ereyo lagu layliyo carabka. Qofku marka uu 10 jir aduu qaangaadh wixii aan ahayn baa la beri jiray si ilmuhu u noqdo mid aftahan oo carabkiisu furan yahay oo erey kasta uu yidhaa. Carab jalqintaasi laba erey bay ka bilaabantaa, saddex erey, afar erey, weer bay noqotaa marka dambe. Marka maanta carabnimadiina waan ku xasuusinayaa, dhallinyaradana waxaan doonayaa lugta inaan kuu qabtee ha iga xanaaqin. Laba ereyo carab jalqina ayuunbaad iga daba odhanaysaa. Mid waxa weeye: waxaan idhi idhi, waxaanan odhanna maan odhan, waxaan idhi maan odhan, odhan maayo, waxaanan odhanna waan idhi, odhan maayo, ee ninkii yidhi isagaa yidhi, ha yimaado ha yidhaahdo adigaa yidhi. Waan kugu celinaya weliba dhowr jeer.
Ama laba iga tuur bal adagde.
Si yaroo fudud baan kugu bedelayaa. Waxaan idhi idhi, waxaanan odhanna maan odhan, waxaan idhi maan odhan, odhan maayo, waxaanan odhanna waan idhi, odhan maayo, ee ninkii yidhi isagaa yidhi, ha yimaado ha yidhaahdo adigaa yidhi. Tuka fudud baan kugu bedelaya, labaan kaa tuuraya.
Maysi, waxaan idhi ma odhan.
Aye.
Waxaan idhina idhi.
Waxaan idhi idhi waxa weeye jaamacadda Beder oo aan macallin ka ahay iyo kuliyadda tababarka macallimiinta ayaan arday badan u diraa. Waxaan ku iri bal waqti baa haysataane soo xifdiya. Kuliyadda tababarka macallimiinta oo kale hal arday oo soo xifdiya waan ka waayay, waayo waa wada dhalinyaro oo dadkii dhashay Dalkan Somaliland intii la aasaasay dadkii dhashay weeyaan, ama 2000-ba dhashay weeyaan qaarkood oo waa dhowr iyo toban jir.
Wallahi intaan garanay bay dhaaftay.
Laakiin jaamacadda Beder oo kale dee rag waaweyn baa ku jiray oo iyagu dhaqankii miyigana soo maray. Marka dhowr qof baan iyaga ka helay soo xifdiyey. Waa weer yaroo fudud oo la isku celcelinayo, wax weyn maaha. Waxaan idhi idhi, waxaanan odhanna maan odhan, waxaan idhi maan odhan, odhan maayo, waxaanan odhanna waan idhi, odhan maayo, ee ninkii yidhi isagaa yidhi, ha yimaado ha yidhaahdo adigaa yidhi.
Uu gar naqsaday xitaa wax hadalna weeye.
Marka waxaa la doonayaa carabka in la baro ereyada adag ee af Soomaaliga. Waxaa jira qaar ka fudud. Masalan, aqal dhowr ku dhisnaa dabar dhowr ku dhex yiil, aqal dhowr ku dhisnaa dabar dhowr ku dhex yiil baa la odhanaya, waa la dedejinayaa. Taasaa ku fudud.
Aqal awr ku dhisnaa.
Maya, aqal dhowr ku dhisnaa dabar dhowr ku dhex yiil weeye.
Aqal Dhowr ku dhisnaa.
dhowr ku dhisnaa. Dhowrku.
Dhowrku.
Aqal dhowr ku dhisnaa.
Aqal dhowr ku dhisnaa.
Dabar dhowr ku dhex yiil. Gawdhe.
Aqal dhowr ku dhisnaa.
Dabar.
Dabar.
Dhowr.
Dhowr ku dhex yiil.
Dhex yiil. Way fara badan yihiin. Buurtaa dhaaraa dhibic jabiiq dhibic dardhisaa fadhiya, buurtaa dhaaraa dhibic jabiiq dhibic dardhisaa fadhiya, way badan yihiin moogta.
Diingad diingad gurgurgad taasaa xitaa.
Taas way fududahay. Waxaa kaloo jirta waxaa ariga badigaanyo naylka sii dhudhun horo dhudhun damba dhulku ganafsanayo, aniga waxba haysoo dhudhun horo dhudhun damba dhulku ganafsanin, orodoo iska sii dhudhun horo dhudhun damba dhulku ganafso. Soo maad garan? Waa boqolaal saas.
Qoladan inay daawan si aad u garanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad ugu
Aad iyo aad, aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Cabdisaaq, waxaan tacsi u diri lahaa dad badan oo Ramadaanta intii u dambeysay
Xillu janno u rajaynaa insha Allah gaariya.
Geeri ku timi. Horta warbaahintu erey baan ku haystaa, waxay yidhaahdaan qofkii oo dhintay, hebel hebel oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday baanu tacsi u diraynaa bay yidhahdaan. Taa waan ku haystaa. Tacsida looma dirayo hebelkii dhintay, laakiin waa in lagu bilaabaa waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay hebel hebel. Haddaad u fiirsato qoraalladeena, Allah u naxariistee marxuum Xaaji Cabdiwaraabe markuu geeriyooday ayaa warbaahinta waxaan aad uga arkay qoraalka waxaanu tacsi u diraynaa ama waxa tacsi loo diray marxuum Xaaji Cabdiwaraabe oo ku geeriyooday. Marka qofkani xabaal buu ku jiraa, isaga lama tacsidaynaye, ehelkii iftiinka joogay baa tacsida loo diraya. Marka maanta waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Ibraahim Yuusuf Guuleed Dhoola Yare oo ahaa gabayaa weyn. Waxa uu ahaa nin ehlu khayra oo wanaag baanu ku ogeyn. Xalay salaaddii maqrib markii uu tukaday ayaa xaqii u yimi. Allah u naxariisto. Waxa uu ahaa addoon xaqa ku diriruu ahaa. Wuxuu u hiilin jiray dadka dulman ama xaqdarrada lagu hayo. Waxa uu ahaa nin wanaagsan oo samaanu ku ogeyn, khayrku ka shaqayn jiray. Allah u naxariisto. Intii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Bishaa Ramadaan 10-kaa u dambeeyey dad badan baa geeriyooday. Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Intii ay ka tegeenna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Aad baa mahadsantahay macallin Aadan lagu sacaabiye. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Anaguna waqtiga qaaliga aad baan kaga mahadcelinaa. Mahadsanid. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka, waa Farduus Haaruun Jaamac. Farduus Haaruun loo sacaabiyo. Asalaamu calaykum, Farduus Haaruun Jaamac.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Walaal, waxaad warbixin naga siisaa inaad ardaya tahay, aad degan tahay, aad gaad kala qabatay, aniga daawasho intaa macluumaadna siin karo.
Walaa ardayda kama yahay, waxaan teganay magaalada Hargeysa, gaaran xaafad Maxamed Mooge.
Maasha Allah. Farduus, walaal, barnaamijkan hore u daawatay kale?
Haa, waan u daawada hore.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka maanta ka qaybgalaad noqotay. Waxaad aad u xusnaataa laba jeer oo kamid a daniwaad kaadana min laba tuuri doono, laba jeer oo kamidana aynu la hadli doono qofkaas dina su-aalaha ku jiraysa.
Insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabayaa Farduus. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee saacad lagu xidhaa waa? Dalkii ugu horreeyey ee saacad lagu xidhaa waa: ba Masar, ta Ingiriiska, ja Maraykanka, xa Ciraaq.
Bismillah. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ja oo Maraykanka.
Ja oo Maraykanka. Dalkii ugu horreeyey ee saacad lagu xidhaa waa: ba oo Masara, ta oo Ingiriiska, ja oo Maraykanka iyo xa oo Ciraaqa.
Ta oo Ingiriiska.
Ta oo Ingiriiska. Dalkii ugu horreeyey ee saacad lagu xidhaa waa ta Ingiriiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Maanta kabarmaanadi waa bilaa Ramadaan, saca ku yeelanaya waana shuxuuran mala ta ba marnaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: suuradaha Yoonis iyo Yuusuf waxa u dhexeeya suuradda. Suuradaha Yoonis iyo Yuusuf waxa u dhexeeya suuradda: ba Maa'ida, ta Huud, ja Baqra, xa Tawba.
Suuradaha Yuusuf iyo Yunis waxaa u dhexeysa Huud oo ta oo Huuda.
Ta oo Huuda.
Huuda.
Suuradaha Yoonis iyo Yuusuf waxa u dhexeeya ta oo Huuda. Inaan laba ka tuurnaan arsana ta oo Huuda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, qur-aanka isku fiicantay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: qiyaamaha qofka ugu horreeya ee dhar loo xidhayaa waa? Qiyaamaha qofka ugu horreeya ee dhar loo xidhayaa waa: ba Nebi Aadam calayhi salaam, ta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ja Nebi Ibraahim calayhi salaam, xa Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Su-aasha Hureyra.
Farduus, inaan laba ka tuurnayo inaan qof weydiinaynaas.
Nebi Ibraahim. Ja oo Nebi Ibraahim.
Ja oo Nebi Ibraahim. Qiyaamaha qofka ugu horreeya ee dhar loo xidhayaa waa ja Nebi Ibraahim. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: habeenka iyo maalinta waxaa laysku yidhaa? Habeenka iyo maalinta waxaa laysku yidhaa: ba laba caanamaal, ta caanamaal, ja saddex caanamaal, xa intaba.
Jawaabta su-aasheeda isku waxay noqonaysaa ba oo laba caano maala.
Ba oo laba caanamaal. Mid ka tuurnayo weli waxay noqonaysaa dadweyne. Habeenka iyo maalinta waxaa laisku yidhaahdaa ba laba caanamaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: halbeega cufka waa? Halbeega cufku waa? Halbeega cufku waa: ba mitir, ta kilogram, ja kilomitir, xa intaba.
Qof ma weydiinaya?
Ha, inoo yidhi halbeega isu fiican.
Walaal Jibriil, waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaal. Waxaan ku weydiinayaa inaad su-aal igu yar adag adiga jaar saarto, insha Allah, haddaad garanaysa. Marka waxay odhanaysaa su-aasha: halbeega cufku waa ba oo Halbeega cufku.
Samacadda inoo erf.
Waxay ku odhanaysaa su-aashu halbeega cufku.
Halbeega cufku
waa mitir oo ba'a.
Waa mid.
Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa waa mitir.
Mitir.
Doorashada labaadna waxay ku odhanaysaa waa kilogram.
Ta labaadna waa kilogram.
Ta saddexaadna waa kilomitir.
Ta saddexaadna waa kilomitir.
Ta labaad, ta afraadna waxay odhanaysaa intaba.
Ta afraadna intaba. Waa cufkii waxay noqonaysaa.
Halbeega cufku weeye.
Halbeega cufka.
Haa.
Waxay way sax ku tahay.
Haa.
Kilogram.
Kilogram.
Kilogram bay sax ku tahay.
Hayo, mahadsanta.
Hadda waa asante. Su-aasha shanaad, halbeega cufku waa kumaan weydiinay?
Jibriil.
Jibriil. Jibriilna wuxuu nagu yidhi waa ta, wax weeyaan kilogram. Ku raacna.
Maxaa ku raacay?
Duina qaldana waa Waa iska nasiibka garanayna duna saxna saasay.
Dhib ma laha. Haa.
Halbeega cufku waa ta oo kilograma. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: boqorkii Xabashida ee Mililik markii uu dhintay waxa dhaxalkii boqortooyada la wareegay. Boqorkii Xabashida ee Mililik markii uu dhintay waxaa dhaxalka boqortooyada la wareegay: ba, Boqor Ilyaasu Raas Makaayil; ta, Boqor Ilyaasu Milik; ja, Boqor Gabra Xayle Salaase; xa, Boqor Ilyaasu Raas Caluula.
Bismillah. Su-aashaas, su-aasha jawaabteeda isku waxay noqonaysaa boqor ja oo Boqor Gabre Xayle Salaase.
Ja oo ah Boqor Gabre Xayle Salaase. Ninkaas Etoobiyaan uga dhex garata boqoradan. Inaan laba ka tuurno iyana qof weydiino weliba inaan siin meel xasaasiyaan marnaa. Lix baan soo gaarnay.
Laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Wayna daya Gabre. Waxaa isku soo hadhay ba, Boqor Ilyaasu Raas Makaahiil, iyo xa oo ah Boqor Ilyaasu Raas Caluula.
Waxaa noqonaysaa ba oo Boqor Ilyaasu Raas Makaahil.
Ba oo ah Boqor Ilyaasu Raas Makaahiil.
Makaahil.
Boqorkii Xabashida Minilik markii uu dhintay waxaa dhaxalkii boqortooyada la wareegay ba, Boqor Ilyaasu Raas Makaahil. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay, Farduus. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: maska loo yaqaan halaqa midabkiisu waa. Maska loo yaqaan halaqa midabkiisu waa: ba, doogo; ta, madow; ja, caddaan; xa, casaan.
Bismillah. Waa taada oo madoowa.
Masaskii waxaa dadka qaar baa neceb.
Taada oo madoowa.
Ta oo madooba. Inaan laba ka tuurnay waxay noqonaysaa inaan qof weydiino saa bidaabta. Maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa ta oo madoowa.
Ta oo madow ku adkaysanaya.
Ta oo madow wayn wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay, Farduus. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: deegaanka Midhisho wuxuu ka tirsan yahay gobolka. Deegaanka Midhisho wuxuu ka tirsan yahay gobolka: ba, Sanaag; ta, Maroodijeex; ja, Salal; xa, Awdal.
Bismillah. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ba oo Sanaaga.
Ba oo Sanaag. Midhisho weli maad arag sooma?
Waxaan arki lahaa oo maqlay.
Laga maqasho. Deegaanka Midhisho waxa uu ka tirsan yahay gobolka ba, Sanaag. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, Farduus, waxay noqonaysaa sagaal baan soo gaarnay. Ciyaarta afafka badan isugu jirtaa waa. Ciyaarta afafka badan isugu jirtaa waa: ba, sayliciga; ta, batarka; ja, baariyada; xa, wilwilaha.
Laba ka mid horta.
Codka kor u qaad, Farduus.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa ba'da sayliciyada.
Ba oo saylicida. Ciyaarta afafka badan isugu jirtaa waa ba, saylicida.
Saylici maad ka garanaysaa?
Waan maqlay.
Aan maqashay ba oo Saylicida ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baan soo gaarnay. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Maskaxdaada duuj. Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay. Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay ba 1775kii, ta 1884kii, ja 1760kii, xa midna.
Waa tacdo, 1884kii.
1784kii. Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay ta 1884kii. Inaan laba ka tuurno.
Laba ka mid ah.
Iyayna qof weydiinaynta waa inaan harsatay. Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Mar baynu lacagtaa waayi gaarno 84ka aan gaarno, laakiin maskaxda inaan aada u tuujino ayaynu afri. Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay ba 1775kii iyo xa oo ah midna aanu taariikhdan ahayn.
Qof weydiin.
Qof baan kasii webinaa.
Haa.
Inoo weydii, waa meel xasaasi inu taagannahay si aan lacagta lagu diro. Samacadda inoo fur.
Shibri, waxaan doonayaa su-aal mid iga caawisid leeyahay.
Hay.
Su-aasha 10aad baan maraynaa, laba lacag su-aasha.
Waxaan marayaa su-aasha 10aad baan marayaa. Kacdoonkii xornimadoonku ee dalka Maraykanku wuxuu dhacay.
Kacdoonkii Maraykanka.
Ee kacdoonkii Maraykanka ee xornimadoonka ee dal Maraykanka wuxuu dhacay.
Wuxuu dhacay.
1775, 1775kii.
75.
Iyo midna.
Iyo midna.
Haa.
Waan kusii
Oo labadaasoo qura.
Waa labadaas keliya.
Waan kusii fududeynaa, qaar baan ka tuurnay, laba ka tuurnay.
Waan laba laga tuuray.
Haye, kacdoonkii Maraykanka ee gobonimo, kacdoonkii
Xornimadoonka dalka Maraykanka.
Xornimadoonka
Haa.
ee Maraykanka.
Haa.
Waxa uu dhacay, soo maaha?
Haa, wuxuu dhacay 1775kii.
1775kii.
Haa.
Iyo midna.
Iyo midna.
Waa 75kii wey, 75kii.
1975.
Ma hubtaa su'aashan waxaa asaasi?
Haa.
Maad hubtaa?
Haa.
Haye.
Aad baa mahadsantahay. Laga yaaba intaynu gugulay naga gaarsiiyey, laakiin xaq buu leeyahay, waqti baynu siinaa su-aasha oo xasaasiya wey. Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay, kumaynu weydiin Jibriil. Jibriil wuxuu igu yidhi 1775. Ina qaldo oo noqo weyda taariikhdaas oo mid kale noqoto oo midnada sax ku noqoto, 450kii ku yaalla nusan ka saamax.
Ma
Ka saamaxna markii horena ina caawiyo. Haddii ina saxo oo ay sax noqotona, lacagta xamay lagu yeelan meel adag naga caawiyo, inkastoo si fududeen meel fudud baynu soo gaarsiin haddii labadaas ka dhigno. Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay, laba ka mid aan ka tuurnay, waxaa isku soo haday 1775kii iyo xa oo ah midna. Jibriil baan sii weydiin, waxaan ugu dhaha 1775kii. Aan ku raacna.
Waxaan ku raacnaa.
Waan ku raacna soo annaguna waan ku raacna. Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay 1775kii. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay, Jibriil baan ku raacnay, waxa uu nagu yidhi 1775kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Farduus, Farduus Haaruun, Farduus Haaruun Jaamac, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa inagaa soo gaarnay. Hambalyaan ku leeyahay Farduus. Inaad sii wadanaysid iyo in kale?
Waxaan soo joojinaya.
Agaas ku joojinaysid. Aad baa maasantay, aad lagu sacabiyey Farduus, aad baa maasantay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, intaa haddaan kaga nimaadno martida barnaamijka dabcan ee ka qayb qaadayaasha, hadda waxaan eegi doonaa waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo sameynayseen. Intaanan habeenkan caawa weydiinta idiin soo gudbin, waxaan eegi doonaa weydiinihii hore ee warcelinta lagu soo sameeyey barnaamijkii hore. Weydiintii ahayd ciddii ugu horreysay ee alla caasidaa waxay ahayd Ba munaafiq, ta shaydaan, ja yuhuud, xa intaba. Waxa ay sax ku ahayd markaasi ta'du ah shaydaanka. Dadweyne fara badan ayaa weydiintaasi si saxa uga soo jawaabay oo warcelin kusoo sameeyey oo weydiintaasi kasoo jawaabay. Waxaynu hadda wareejin doonaa lambaradii saxda ahaa ee weydiintaasi warcelinta kusoo sameeyey. Lambaradaasi wareegaya mid kamid a ayaa soo bixi doona ah weydiimihii warcelinta markaasi lagu soo sameeyey. Aad baan ugu hambalyeynaynaa lambarka soo baxay, lambarka ah 657319220, 567319220. Lambarkaas halka uu joogo shirkaddan oo la hadli doontaa, idinkuna dabcan barnaamijka si tooska loo daawanaya waa la hadli doonaa, hambalyeyn doonaan. Isla lambarkaasi ayaynu abaalmarintii uu ku guulaystay aynu guddoonsiin doonaa. Hadda se waxay u diyaar garowdaan weydiintii aad warcelinta kusoo sameyn jirtay. Weydiinta caawa waxayd odhanaysaa, weydiinta caawa aan eegno. Weydiinta caawa waxaynu odhanaysaa: boqorkii Kabcada kusoo duulay magaciisa waxaa lo odhan jiray. Boqorkii Kabcada kusoo duulay magaciisa waxaa lo odhan jiray: ba Abraha, ta Tadhase, ja Fircawn, xa Mililig. Mar kale aan ku celiyay: boqorkii Kabcada kusoo duulay magaciisa waxaa lo odhan jiray: ba Abraha, ta Tadhase, ja Fircawn, xa Mililig. Warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Intaan barnaamijka kaga sugmi doonaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu.